Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran channelka, waxaan joognaa dhulkii Xanfarow. Waxaan joognaa booskii hadda kahor nii soo bandhigeynay oo ku yaala masaajidka agtiisa. Waxaan soo weydiiyeen dad badan aan soo weydiiyeen. Waxaan waxaa wax suuq ku jiro waaye. Sheyga markuu suuq ku jirona qof walba wuu rabaa. Marka mar walba waxay noqotaa qofkii calaf u leh oo Ilaahay calaf ugu daro aa mar walba qaada, saas moo. Marka waxaan joognaa dhulkii, aan kor joognaa dhulkii, waa wareegi. Sidaa ujeediin, ninkan adeerkeena shalay gatay, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa waaye dadka kale waxaan leenahay in beec waa ka baxay, ninaaba gataba, ninkaasoo Ilaahay calaf ugu dhigay. Dhulal badanaa soo bandhigay, dad badanaa haddan saasoo kale noo soo weydiiyeen. Iyakan waxay dhahay dhulkii aa rabnaa oo sheeg. Waxaan dhahay sheygaan calaf waaye, qofkii calaf u leh aa gadanaayo. Marka waxaa waaye waxaan isla joognaa Sokorowna, isla joognaa dhulkii hadda aan gudagelaynaa. Sokorow, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta nagu xiran, inta nagu xiran, waa salaamantihiin. Waxaan rajeynaa khayr iyo barwaaqa, caafimaad degdeg eh. Waxaana la jooga wadaadkii shalay oo dhulka noo wareejiyey oo booska gatay. Aan la taagan Xaaji Dhamac, aan la taagan Sweden miyaa ka yimid, Ingiriiska naaga yimid oo telefoon aan isku aragnay.
Manchester. Si fiican, maasha
Si fiican isku aragnay. Aamin inay tahay meeshii aan tusnay, aan itus ay taaba waaye. Yacnaa inta in lagaa gado oo Kaaraan lagu geeya xaaraam. Meel alaala meeshii aan ku calaamayno aan ku geyno booskeedaad helaysa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Annagana waxaan Jecelnahay isagana in aniguna waxaan jecelnahay daacad inaan wax ku qaadano.
Isagana soo dhaweey.
Waa nin salaama madaxda sharafta leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saa ujeedaanba dhulka anaa la wareega insha Allah. Xataa waraaqooyinka dhulka, dukumentiga waxaa laga bedelaa meelaha ugu caansan ceelasha.
Ugu jeceshahay.
Biilaa la yidhahdaa, biil waa meesha ugu khatarsan, dadka dhan way yaqaaniin, macruuf waaye. Marka dhulka waa kas insha Allahu.
Waxaan gudagalaynaa hal mar cabirkii Sokorow aan tusaayo.
Insha Allah.
Hay Sokorow, soo tilaabi dhulkan adaa taqaanid. 15 20 waaye. Saan waxa u qaadaa.
Saan 15 qaad, saan 20.
Ha inoo qaadaad marka oo qabso mikrofonka. Keen biyaha Maya, tilaabo
Duurka maan galeynaye. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15-ka waa kanaa.
Waa joogtaa, birtaan imaaw, birtaan imaaw. Birtaan imaaw.
Waat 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 waatana, 15-ka waa kanaa.
Saan 20 ku camar.
Saan 20 aan kacaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20. Ilaha kale waa kanaa. Haa, waa ka Saan 15 aan aadaynaa.
15 kale u kacaa.
Saan 20 kale waa.
Ninkan dhexdiisa degan yahay ninkan.
Taa waa iska gureynaa, maxaa dhagaxa kale waa kanaa, kii kale go'ay waa iska gureynaa waxaan. Laakiin markii dhis rabno inta kale noogu yaallo wadada 10 waaye.
Wadada 10 waaye.
Haa, wadada 10 waaye, dhinacaas 10 waaye, laba jidlaha xagga 10-aa kasoo maraya, inta 10-aa kasoo maraayo. Haddana waxaan yacnaha ku jiraa beeca saddexdan boos oo inta jirto.
Booskan hadda birimada beec.
Birimadaa hadda beeca ku jiraa, dadkiisa waa nala taagan yihiin.
Waana la joogaa hadda, la jooga waqti xaadirkan Oo hadda muuqaalka duwano ay la socdaan
hadda nala joogaan. ay ay diyaar yihiin, haa.
Asxaabe, waa mahadsantihiin dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan jecelnahay mar walbo in aan dhulka qofkii lahay ku wareejino, markuu ku wareego wixiisa inuu qaato. Midda kaleetana dad waxaa jira oo wax rabaan oo waxna haysanin. Ilaahay waxaan u sahlanaa leenahay intaan wax haysanin. Annaga naftirkeen waxaan ubaanaa wax ma haysane.
Aniga markii hore booska aan degnay xagga $100 aan ku gadi. Haddana 16,000 aa la gadooyaa. Inta hadda hawa ay hayso, laakiin Ilaahay ay siiyo, waxa waaye Ilaahay xaggiisa abaar.
Meeshan waxaa degan dad mushakal Nooc walbaa
Mushakalaa degan.
Soo dhow hortee ku leedahay asxaabta dadka UK joogo.
Waa idin salaamay dadka UK jooga dhammaan. Meeshaan dad kastaa degan, qabiil kastaa degan, qabiil muuqaas ah. Waxaa maqlaayay dhahayeen Soomaali Maxamed dhinaa degan.
Soomaali Maxamedana degan.
Marka soo dhawaada insha Allah, waa idin soo dhaweynayna.
Okay, reer UK waan idin salaameynaa. Muuqaalka haddii daaweysiin, ninkan wuxuu noogu imaaday UK oo noogu imaaday. Insha Allah isagana waxaan rajaynaynaa meesha inuu dhisto. Annaga naftirkeena meeshiin gadano in la dhistaa waa jecelnahay. Ilaa sharafeen oo tahay.
Waa soo salaaminaa.
Haa, waa salaam len. Haa, maalin walba umaan leenay.
Adduunyaan kaleena maxaa.
Marka waxaan leenahay asxaaba, dhul badan aan yahaynaa insha Allah. Wax walba calaf uleediin horta cunaysiin. Yaniga hoos bixin. Dadaa waxay leeyihiin ilaa bilaa kaasaa rabi, kaasaa u socdi. Hadda nagoo baabuurka saarnaasaan laameeno. Nin walba waxaas calaf u leeyahay as cunaa. Waxa waa booska haddaa calaf u leedahay qaado. Dadaa waxay ku leeyihiin ilaa bilaa kii laba jid laa rabaa. Waan la gatay.
Kii hadda lagu leeyahay marka maxaa dhihi markaas?
Alaf makuleena lewe raashinka hortaada yaalaabo inaa alfeed ina kale Ilaahay ogyahay.
Waa tiri waa kaa taadan karaa.
Marka waxaa la rabaa dirs haddii heshid hataa beel waa kan ku dhaganaa la qaataa ismu radio ilaa sidii horaa rabaa. Hadda ninkan wax ku gati beri 3000 ku helaadi.
Waa may.
Sanaa kasoo wareegaya 3000 ii wadaa. Waxaad ku leedahay adaa 3000 soo bandhigiye, 3000 aligu siiyo, sanaana kasoo wareegati.
Dadka kurugta ka waran, dadka kurugta.
Marka waxaan jecelnahay Muhiimadda inay ka hadlaan dadka la soo wacayo, muhiimadda wixii muhiimadda inay ka hadlaan maani xaafad intay ku taala iyo meeqa geedoo ku taala iyo tiinkiisa ma dhali iyo ma rabno, farmashi ma leeyahay iyo isbitaal ma leeyahay iyo filinkaas naag joojiyo.
Muhiimadda ka hadlaynaa horta.
Isbitaal ninkii rabo booskiisa nus ahaaga dhisto, tutoora soo wato umulis naag dhasho, haddii cunug dhasho, cunug labaad dhasho, gabarteedaa kasoo jiidi karta ilmo. Maxaa jira umulisu meeqa baabuur oo joogta inta ninka meeshaan jooga baawur lebo oo inta leh oo qofka leh aa baawur leh. Umulisu qofka haddii xanuunkaas qabto waa lagu qaadayaabo.
Wiil kalaa jira hadda muuqaalkan uu daawanayaa. Saaxiibkey wuxuu noo soo diray isagana islaan walaashiisa noo soo diray. Dhulka haddaan kor taagannahay waaye. Dhulkan dhul kale ku dhegan, kuwa ku dheganna beec waaye. Kan waa buxuya, hadduu buxuya, laakiin hadduu bixi waaye calaf leedihiin. Ileen waxaa waa haddii la rabo waxaan inay calaf leeyahay laga yaaba moogta iyagiyo beesadii haystaan ay dhiibi karanbo ilaa calaf muulaabo lacagtoodna noqda nin kale imaad waa qaatay. Marka waxaa waaye dadka waxaa waaye isku mid ma ahan. Kan hadda beecoo ku jiraa waa saddex boos oo isku dhegan waa birima sugun teerso. Birimada hadda beecoo ku jiraa dadaa hadda isla joognaa, haddii la isku fahmo waaba baxaybo. Suguntada iyo teersadaan yahana ilaa inta waxaa laga sheegaya lix boos oo kale. Afgoy waa kuu dhowdaa, waatana beerihii waa kuu dhow yihiin. Hawadaana ku raaxaysaysaa. Annaga waxaan jecelnaha wax dhista, wax le gadinne.
Diyaar marka timaadid soo deg inta umaaw ku naso jaba qabow, xabad ma maqlaysid, baawur oo wuuf daa maqlay, baawur waa kana baawur inta marooya, laakiin xabad babababa lagu siiyaayo waa kana soo dhagaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan jecelnahay asxaabta sharafta leh khayr barwaaqa rajaynaa.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sokorow, biyaha iga sii qabso. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin horta 100% waan ii mahad celinaynaa. Waxaan leenahay asxaabta kaleeto inugu xiran oo channelka daawanaya, muuqaalka fadlan sii share gareey. Waxaa laga yaabaa adigana wax haysatid sida qofka walaalka oo waxba haysanin oo uu helo. Marka waxaa waaye dhibaatooyinka waa iska jiraa, dadka waddanka joogaan dhibaatooyin waa haystaa, dadka waddanka maqan dhibka waa haystaa. Labii laba goore dhibkii lama hurooy, macnaa labada meel baan ugu haystaa. Waxaan ugu bixi karnaa in annaga wax samaysano oo annaga wax gadano, aan dadka dhex galno, aan ugu bixi karnaa. Waxaa qaabdaray adoo waddanka u dhashti inaa ijaar kusii jirtid. Ijaar waxaa gala, ijaar yaa gala mataqaanaa horta? Ijaar waxaa galo ninaan waddanku dhalinin, maa nin waddanku u dhashta oo Soomaali eh oo muwaadin Soomaali inuu ijaar gala qalad waay, ma fahanteen? Marka waxaa wax ugu bixi karnaa wixii haysatiin bixiyana miyow, waxa gacantiina ku jiro hala bixiyo. Wuxuu wax u taraa adiga, ilmahaaga iyo waalidkaaga wax u tarayaan. Beri magacaa ku helaysaa. Adduunkan waa laga tagaa, lama joogaayo. In adduunkan laga taga annaga waa ognahay, ma fahanteen? Qof walba og Nabi Maxamed sal alay wasalam aa adduunkan ka tagay, qof joogayna ma lahan. Marka waxaa la rabaa asxaabta dhammaantiin muuqaalka share gareeya, gacantii wixii ku jiro hala bixiyo, wax hala gato, ilmaha la dhala haloo naxo. Saasaan leeyahay asxaabe, muuqaalka share gareeya. Meelo kale aan socnaa, nabadgelyo.